Munaasabadan oo ahayd daahfurka maalmaha 16-ka ee ololaha la dagaalanka tacdiyada loo geysta haweenka iyo gabdhaha ayaa waxaa qabatay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Soomaaliya. Duniye Maxamed Cali oo ku hadleysay afka ururada bulshada rayidka iyo Xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan adduunka u bandhigi karno waxyaabo horumar ah oo meelihii hore aan kasoo tagnay, horumarkana uu muuqdo. Laakiin ma aha horumarkaas in lagu ekaado, waayo dhaqankan saan u sheegay waa mudday qaadanaysaa. Marka internationally iyo wasaaradda iyo kulliba waa u mahadnaqaynaa.
Munaasabadan 16-ka lagu xuseeyey gabdhaha adduunka, loogana hadlayay tacdiyada ka jiro. Marka hore waxaan maaragtay diiradda saaraynaa maxaa laga qabtay sanadihii ugu dambeysay tacdiyada haweenka iyo caruurta. Waxaan aniga dhihi lahaa ama aan hoosta ka xariiqi lahaa inaysan weli ma aragtay wax fari ay ka qodneyn tacdiyada loo geysto haweenka adduunka, especially haweenka iyo caruurta Soomaaliya ku nool. Sida runta ahne, yacni in xil iska saarana ay tahay sidii lagu xakameyn.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in wasaaradda ay wado dadaalo looga hortagayo tacdiyada loo geysta haweenka iyo gabdhaha.
Maanta waxaynu u fadhinaa arrin muhiimaddeeda leh oo ah ka hortagga tacadiyada loo geysto gabdhaheenna. Soomaaliya waa ku ceeb in maantay mawaadiicda noocaasa qarnigan aynu ka hadlayno, iyadoo awowayaasheen ay gabdhaheenna oran jireen waa birmageydo. Taas dhaqanka suban waa kaas wey oo runta ah oo Soomaaliga ah. Dhaqamadan gadaal ka yimi oo xunxun ayaa horseedaya, hormuudna ka ah waxaan hadda socda. Waxaan rajaynaynaa in iyadoo la isku duuban yahay xukuumad iyo muxuu ahaa xeerdejiyaal iyo qaranka guud ahaan arrintaas iyo bulsho rayidba aynu uga hortagi lahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sacdiyo Samatar, ayaa sheegtay inay muhiim tahay wax ka qabashada dhibaatooyinka lagula kaco haweenka.
Xasuus xooggan inoogu dhigayaa waajibaadkeenna wadajirka ah ee lagu dabargoynayo tacdiyaadka ka dhan haweenka iyo gabdhaha, iyadoo sidoo kale lagu adkaynayo sida inaga go'an awoodsiinta haweenka. Soomaaliya waxay horumar ku dayasho mudan ka samaysay matalaadda haweenka ee hanaanka dowladnimada iyo hoggaanka, oo ay ku jiraan tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta qoondada 30%.
Muddooyinkii dambe, Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waday qorshayaal wax looga qabanayo xuquuqda aadanaha iyo haweenka.